Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan. Walaal, waan salaamaya walaalahay, waan salaamaya walaalahay. Meel walbaa ka daawanaysaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaasha Amiira. Groupka aad baa idin salaamaya insha Allah. Walaalayaal, hawsha wanaagsan aa wadaan meeshiina ka wada insha Allah. Dadkiina adminka oo caawida weyn Mustafa, maasha Allah, aad baan mahadsanid kuule insha Allah. Waa badantihiin insha Allah. Hawshiina meesha ka wada, caawimaad weyn baa laidinka baahan yahay dadkiina kale adminka meesha ku jira haddii ala yiraahdo. Walaalayaal, maxaa waa Amiira. Dadka cusub oo raba in lagu daro maanta qaar baa kusoo daray, weli qaar baa ii dhiman. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaya dadkiina qaarkood aan taleefonkiina aan dhamaystirnayn, taleefonkiina soo dhamaystira. Taleefonka hadduu dhamaystirnayn, furo oon lahayn anigu ma gelin karo, ma garatay? Marka waa kaas, soo dhamaystir, waa idinku daraya insha Allah. Dadkiina warsanaya lacag miya? Maya, lacag ma. Meesha waxaa loo soo galaa YouTube-ka markaan soo dhigo casharada aan halkan idin WhatsApp idinku soo diro. Walaal, practice aa loo imaadaa, casharadii si laisku jilciyo, casharadii sida loo akriyo, casharada maxaa irahdaa, casharada dad aad kuwada lagu wada akriyo, meesha lagu daadihiyo, laysku qoro, layska saxo. Marka waa practice waxa meesha lagu yimaadaa, in practice waxa lagu suubiyo waa saas, ma garatay? Wax kale ma aha insha Allah. Waxaan kaloo raba inaan idin dhaho inaan dadka cusub inaan soo dhawaada dhaho insha Allah. Maasha Allah, walaal, soo dhawaada dhammaantiina. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho mahadsanid oo aad aad u weyn waxaan siina walaalahay commentiga iisoo bixinayo, maasha Allah, qaarka weliba soo noqonayo. Walaal, waa idin jeeda, aad iyo aad baad mahadsantihin insha Allah. Marka caawa waxaan rabaa in casharkan yari waa laga soo codsaday. Marka waxa waaye present, waxa waaye in tenseska qayb ka mid ah wayaan markaas oo kulligood ma aha, xadkay ka badan yihiin 12, laakiin still 12-kood haddii waa la dhigaa la dhaho iyo sharciyadooda way badan yihiin, ma yara markasta insha Allah. Marka xoogaa insha qaarna waan soo dhiganay, qaar kalena xoogaa caawa nooga dhiga haddii la yirahdo insha Allah. So halkan present waa aragta, present waa present, waa hadda present. Ereygan present wax kaluu noqon kara, laakiin present halkan grammar ahaan waxaanu baranaynaa inuu yahay wax oo la joogo, waqtiga hadda la joogo markaste. Marka I maxay qaad las ereyga eat markaan isticmaalayno oo kale, I waxay noqonay eat, you, we, they waxay noqonay eat, iskuma isma bedeleyso. Marka waxa isbedel waa he, she, it ayaa waxay noqon s raacay, eats, ma fahmino? Marka present tense oo dhan markaa isticmaalaysa waa isku mid, waa isku mid sharciga ma aragta, waa isku mid oo isma bedelayo, ma garata? Sababta he, she, it always waxaa qaata s, sababta waa singular weeyaan, singular weeyaan. Also dad waxay dhahaan I-daba singular waay, maxaa s loogu dar waay? Sababta I-da markii su-aal lagu weydiina waxay noqotaa you, daas aawadeed ayaa waxba loogu darin markaste. Marka I always waxaa loo, not always, mar ay I was ay qaadataa jirin, fahmino? Marka yaa marka insha Allah waxaad u barata I inay waxba qaadanin, inay la mid tahay kuwan pluralka ay la mid tahay, he, she, it inay qaadato. Marka hal example baan idin siiyey. I eat lunch at noon every day. Every day maxaan suubiyaa? Qada waxaan waqti noonka ayaan qadeeyaa, ma garatay? Marka waa kaas insha Allah, waa saas. Hadduu he inta ahaan wuxuu noqonaa he eats lunch at noon every day. She eats lunch at noon, she eats lunch at noon, saas oo kale s baa raaci lahaa. She eats, he eats, it eats, waa ma fahantay? Laakiin I, you, we, they only eat aa ku dhaafaysa insha Allah. Taas waa isla garanay. Marka ereyga halkaasaa gelinaysaa, ereyga ma aragtaa oo basic halkaasaa gelinaysaa, saas yeela insha Allah. Maxaa ku hara pastiga? Pastiga waa wax tegay. Waxa tegay muxuu noqonayaa? Ed ayaa raacay, ed ayaa raacay, ma garata insha Allah. Laakiin erey waxaa jiro oo aan ed raacin oo irregular ah oo erey complete u isbedelaya, wuu isbedelaya, irregular dhahaa jiro, wuu isbedelaya. Marka insha Allah maalin baan si fiican noogu soo wada qoraya insha Allah, inkastoo tiro badan yihiin aan hal mar la wada qori karin, laakiin waxa markii casharka waxaad akhrinaysid oo kale inaad indhahaaga furto, aad fiiriso. Marka qaarkood ereyga haddaa fahmi weyso, inaad internet gasho, aad lahaan karto inaad meel ka fiiriso ay leedahay insha Allah. Marka I pastiga watched. Watched waa wax aad fiirsatay, wax tegay, waa wax tegay, mogtahay? Marka erey walboo tegay hadduu rag waxa yahay uuna isbedelaynin, ed baad raacinaysaa. Marka waxa fiicnaanta oo pastig wuxuu yahay wax walba waa isku mid. I ha noqdo, you ha noqdo, we ha noqdo, they, he, she, kulligood pastigooda waa isku sharci weyn, isku sibuu noqonayaa, ed ayuu raacaya. So that's alxamdulilah, waa sahal, wax lagu wareerayo maaha, ma garatay? Last night Xalay I watched, waxaan fiirsaday, a documentary about Somalia. Documentary ku saabsan Soomaaliya ayaan fiirsaday xalay. Ma garad? Waa wax tegay. Pastiga lagu sheegay waa wax lasoo dhaafay. Weliba wax lasoo dhaafay wuxuu noqon karaa wax mar hore lasoo dhaafay, wax shalay lasoo dhaafay, wax 10 daqiiqa lasoo dhaafay noqon karaa. Marka wax walboo tegay isku siba uga xisaabinaysa, insha Allah. Markuu saan yahay, aana waxba raacsanin, ma aragtaa? Ma fahatay? Insha Allah pasti kalaa jiro aana baran doono, insha Allah. Halkan present progressive waxaa noqon karaa present continuous. Marka qaarkood magacyada, ma aragtaa, uu ku wareerin, laakiin present continuous iyo present progressive waa isku mid. Waa wax socda, waa wax socda. Markaste present waa hadda oo socda. Markaste progressive iyo continuous, walaalayaal, waa isku mid. Makante haddii lagu dhaho past simple, present simple haddii lagu dhahan, waa isku mid, waa isku mid. Iyo ku qaldan iyo waxa ku qaldan waa isku mid. Present simple, past simple, present continuous oo present progressive waa waxa weeyaan waa isku mid, insha Allah. Ereydan maxaa ka wadaa? Kan iyo ka kuwa idiin soo sheeg, ma aragtaa? Marka insha Allah present continuous. Okay, I am cleaning, I am cleaning, anu wax baan nadiifinaya. Marka you, we, they maxay noqotaa? Waxaa lagu daraa are and cleaning. I maxaa la sii? I am mujeda. Marka present continuous markuu yahay or present progress markuu yahay, verb be inaad ku dartaa loo baahay. Verb be-ga halkuu galaya, halkaasuu galaya, I-du halkaasuu ka galaya, kuwaana maarata halkaanu ka galaya, waa plural. Kuwaana saddexdani oo ah he, she, it waxa waa is. Marka dadkiina aa garanin, I waa aniga, you waa adiga, we waa annaga, they waa ayaga, he waa isaga, she waa ayada, it waxyaalaha loo isticmaalaa. Marka waa saas, walaalayaal, insha Allah. Marka hal sentence inteeda kugu soo daray: I am cleaning the dishes. Marka this contraction xalay baa idin soo dhigo, guys, waa taqaanaan, insha Allah. Ha iloobina kuwaas, insha Allah. I am cleaning the dishes. So contraction, ma aragtaa, mararka qaarkood inta badan hadal ahaan waa loo isticmaala, laakiin haddaad aragt buwaagta oo la qoro haddaa aragtid oo kale kuma arkaysid. Haddaad imtixaano iyo jaamacad u galaysid lagama baahno, ma garatay wax? Laakiin hadal ahaan waa lagu hadlaa, hadal ahaan waa lagu hadlaa, insha Allah. I'm cleaning the dishes, anigu waxaan nadiifinayaa disheska, weelasha, saxamada dishesku noqon kara. Marka waxa waaye halkan waa wax socda. I'm cleaning, that means waa ku dhex jiraa. I'm cleaning hadda dishes that mean haddaan dhaqaya. Waa saas oo kale, wixii waa ku dhex jirtaa. Halkan past continue, wax tegay oo socda, wax tegay oo socdaan aragno. Marka wax tegay, maadaama halkan oo present progress and present continuous la isticmaalo verb be, marka pastiga verb be baa isticmaalaysa isaga oo wax tegaya. Past continuous waa wax tegay oo socda. I was eating, wax baan cunaayay. Marka I maxay qaataa? Was and eating. Marka fiiri halkan, mujeeda, you, we, they maxay isu bedelaysaa? Ereygii inta are halkan ka ahaa wuxuu noqonayaa were, were. Waxay noqonaya you were eating, we were eating, they were eating, mujeeda. So he, she, it maxay qaadanaya? Was, mujeeda. I maxay qaadata? Was, mujeeda. I was. Marka saas he, she, it waxay qaadataa was, saas ogaada. And that's when she was eating lunch when you called. Marka he, she, it was eating, magarata? Waa ka was eating or eating saarabtid, insha Allah. Marka she was eating lunch when you called. Waxaan waa wax tegay. She was eating lunch, qadabay cunays, when you called, markaad soo wactantay, markaad soo wactantay, majeed, waa wax tegay. Markaad soo wactaa means waa lasoo dhaafay. Waqtigaasay ay wax cunaysay waa qof soo wactay masaa waya, insha Allah. She was eating lunch, way qadaynaysay, when you called, markaad adiga soo wacday. Adiga soo wacday waa wax tegay waa, insha Allah. Present perfect. I have cooked. I have, marka present perfect, present waa wax joogta, perfectin waa wax oo wax tegay, wax tegay oo aana fogeyn, wax tegay, ma aragta, oo aana fogeyn. Makaste I have cooked, wax baan kariyey, makaste. So I waxaa ku daraysaa have. I have aan ereygan wuxuu noqonayaa past, wax tegay ma. I have cooked. You, we, they waxay qaadanaya have cooked. Marka I equal isma bedel, waxa isbedelka oo has noqonaya waa he, She, it waxay noqonaya has. So I have cooked, you, we, they have cooked. She, it wuxuu noqonaya has cooked. Marka has haddaa present perfect artid, has inaad ka tegin waay. Has ama have inaad always waa inaad raacisa, waa qasab, waa inuu raacsanaada, ogaada. Haddaba haddii kale present perfectgaad wuxuu noqonayaa wax qaldan ayuu noqonayaa. Halkan fiiri: Look, Cabdi has cooked dinner for us. Fiiri, Cabdi ayaa cashada noo kariyay. Waxa hadda macnaa waaba lagu tusooya, arag, cashadii baaba lahaya, fiiri aa lagu dhahooya Cabdiga. Marka hawsha maxaa la qabtay? Waqti yar oo aana dheereen ayaa wixii dhacay. Waa saa, wax aan aad u fogeyn oo tegay wayaan. Fiiri, sababta wixii dhacay xataa maarkino ama dareenkoodii ama wixii ayaa weli ku haya, ma fahmino? Waa saas. Kad wuxuu lagu yahay, arag, arag, Cabdi ayaa cashada noo kariyay. That means wixii tagay, laakiin wixii waa lagu tusay, qadi waa lagu haya, waa tanaa wixii la suubiyey, weli waa socdaa, ma garan? Waa saas oo kale, insha Allah. The present perfect continuous. I have been painting, waxbaan rinjiyeynay. I have been painting. Marka waa kana, haddaa aragtos perfect, present perfect, ma aragta hadduu yahay, ha iloobin ina has. Hadduu present oo yahay, have iyo has always waa inaad iloobin. Waa kan oo kale, mujeedaa? Maxaa niri? Has, mujeedaa? Present perfect, have and has maho. Haddana kanoo socdo present perfect, always ina haddayba present yihiin, have ama has ha iloobin. Haddaa ilowdid, wixii waa qalade, wixii waa qalade. Haddana continuous markuu yahay, maxaa lagu darayaa? Ing. Wax walba continue waa ogta in ing la raacinayo, ma fahmino? Asoo present perfect ah oo wixii tagay, maaragta, ma fahmino? Oo wixii tagay asoo oo socda ahaa, ma fahmino? Marka haveka ku dar ama haska ku dar, then ing ha iloobin, ing ha iloobin. I have been painting. You, we, they maxay qaadanaya? Have been painting. Waa isku mid. Wax inta badan isbedelaya waa has. Waxba maadaama kan singular yahay, wuxuu qaadanaya has. She or what, she, he, it wuxuu qaadanaya has been painting ayuu noqonaya. Marka I have been painting the house all day, macnaha waxaan rinjiyeynaya guriga all day, maantoo dhan. I am exhausted, aad ayaan u daalan. So waxaan la suubinaya waa wax yar, waa tegay maho, laakiin maxaa ku haya? Daalkiyaa weli ku haya. Wixii waxa markaa muxuu noqonayaa? Wixii inay dhaceen waqti aana fogeyn oo weli daalkiisi adig ku jira. Haddaan maantoona guriga aan rinjiyeynayo waan daalanaya, that means hawsha mar dhaba ma weli daalkiiba igama bixinaani. Waa saasoo kale, ma fahmino? Waxaa laga hadlayaa wax oo soo dhacay oo macnaha aana fogeyn, weli affectigii macnaa wixii ku haya, ma fahmino? Waxbaan dhaqayay, laakiin still waxaana raashin baan kariyey, waan ku tusayaa, ma garatay? That means wixii soo dhacay weli macnaha lagama dhammaanin, weli waa lagu jiraa. Waa saas oo kale kaste. Weli perfectigaan ku jirnaa. Hadda waxa waaye waxaan qaadanaya past perfect. Past perfect, ujeedaa? Marka perfect waxa waaye, maadaama past oo yahay, markaan ereyga have or has waxay isu bedelayaan had, had. Marka kulligood I, you, we, they, he, she, it, kulli waxay noqonayaan had. An kan mujeedaa wuxuu noqonayaa wax tegay, wax tegay, mujeedaa? Mana ahaanayo went, ma ahaanayo. Wuxuu noqonayaa, maxaa idhahdaa, past perfect. Wuxuu leeyahay different in loo qoro uu leeyahay. Markaste ereyga gone, ereyga gone wuxuu ka yimid go uu ka yimid go. Marka go markuu yahay, maxaa la ii sheeg, go markuu yahay past wuxuu noqdaa went, laakiin markuu past perfect noqon wuxuu noqonaa gone, gone. Marka ereyadaas maarata waa ereyo loo baahan in la barto, laakiin waxaan rajeynaya inaan idiin soo qoro aanin tuso. Marka ereygan past perfect waxaan u isticmaalnaa wax macnaha wax dhacay oo tegay, haddana wax kale ka daba dhacay oo tegay. That means laba actionaa dhacay, labadu way soo dhammaadeen. Waa past perfect, waa labadu way tageen, way soo dhammaadeen. Ma aha present, ma aha, waa past perfect. Labadii actionba way soo dhammaadeen, wixii dhacay labadu way soo, hataa labada sentence laga hadla, labadu way soo dhammaadeen. Saas oo kale, insha Allah. Halkan qaybtana kaa fiiriya. Abdi had gone to work when I knocked on his door. Abdi had gone, that means shaqada wuuba u baxay markaa.
Shaqa had gone, wuxuu u baxay, to work, shaqada, when, goortii, I knocked, that means aan garaacay, on his door, irdiisa markaa mar wuu baxay. Marka irida garaacina way dhammaatay. Maxaa idhahda, isagana wuu baxay. Marka labadii actionba waa action wada dhammaaday oo tegay weyaan ayaa loo isticmaalaa past perfect. Makaste insha Allah. Cabdi had gone, Cabdi waqtigaas wuu already wuuba baxayba, to work, shaqada uu tegay, when I, that means isma ay arkin ya qofkani garaaca irida aniga weyaan, anaa iska hadlay. Cabdi had gone to work when I knock on his door. Cabdi waqtiga irida garaacay wo maba joogin macna. Had gone to work, shaqa ayuu ku baxay waqtiga, ma gartaa? Waa shaqadu ku baxayn, waa waqti tegay. Iridan garaac waxa laga soo tegay. Qofka markaan kuu sheegayo wixii oo dhan actionkii waa action soo dhammaada weyaan. Halkan future simple ama future caadi waxaa la isticmaalaa will. I ha noqdo, he ha noqdo, she ha noqdo, will baa isticmaala. Special dadka America, Canada, will ayaa isticmaala. Waa jirtaa mar shall la isticmaala, laakiin shall inta badan waxaa loo isticmaalaa qof marka aad advice ka rabtid ama wax weydiinaysa marka, "Shall I do here? Kan ma suubiyaa? Saan ma yeeli karaa?" Macnaha qofka waxaa karta inuu advice ku siiyo ay badanaa aa loo isticmaala. Bali still inta waan isticmaal, laakiin ma arkaysa saa ma badna, ma badna, ma garatay? Inta badan will. Waxaas ma suubinaa? Yes, I will. Haa, waan suubinayaa. Okay, shall I do that? Like marka aad dhehaysid, like advice hadaartid, laakiin ereyga shall inaa isticmaasi waa hadda advice ama qof aad wax warsanaysid oo aad rabto qofkaas inuu wax ku macnaha advice kaaga bixiyo ama maxaa idhahdaa fikrad kaasi oo kale, waxaan isticmaalnaa shall. Shall baan isticmaal, laakiin waxyaalaha kale waxaa loo isticmaalaa will. Marka halkan I will clean, waa nadiifin doonaa. You, we, they will clean. Ereyga oo main verbka isma bedelay, laakiin waa inaad will aad halkan soo raacisaa. Muja he, she, it will clean. Marka this simple future wuxuu ku fiican yahay wixii oo dhan waa isku mid, waa isku mid. Marka future progress, that mean future continuous, waa isku mid. Progress haddaa ku aragta, continuous isku mid, progressive and continuous waa isku mid. Marka halkani marka aan isticmaalayno, markuu caadi yahay willka looma baahna in aad wax kale ku dartid, laakiin markii uu maxaa idhahdaa, soo ma xasuusta markaan present continue aan subinayn maxaan kusoo darnay? Waxaan kusoo darnay, waxaan kusoo dar I am, waxaan kusoo darnay verb be, verb be baan kusoo darnay. Marka halkanayt waxaa loo verb be-ga booskiisa maxaa galaya? Be baa galaya. I will be, ereygan be ayaa galaya. All of them is waxa you, I, he, she, all of them be qasab waa. Willka waxaa ku xiga be. Marka iloobina bin. Marka ereyga main verbka maxaa qaadanaya? Ing. So wuxuu noqonayaa I'll be washing, anigaa dhaqi doona. You, we, they will be washing. Marka kulli waa isku mid. Waxa ma future waxa waaye waa sahlan yahay, sababto ah wixii isbebedelkoodii ma laha, wixii dhan waa isku mid. Hadda kan mujeedaa waa isku mid, wax kulli I, you, he, she wax iskama bedelin. Kan saasoo kale mujeedaa waxa ma iska bedelay. So wax sahal wey. Going to futurena waan soo barana, ma garatay? Marka insha Allah, I think casharka intaas ku egaya insha Allah. Walaalayaal, waxaa idin rajaynayaa khayr iyo caafimaad baa idin rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.